Laga awood bato laysku soo raaco, hadduu qof shaksiya yahana waxa weye ninka difaacanaya waa aniga. Haddii laga awood batona tolkay waxa weeye meeshaan la aadayo waa tolkiyay. Intaba waxa weeye waa mid aniga i khusaysa. Ninka maanta waxa weeye Cumar Barbar reerkiisii iyo ilmihiisii waxa weeye lasoo dhigay oo ninnimo ku difaacan waayey, tolnimona ku difaacan waayey, waa Cumar Barbar. Waxa weeye waana beesha Maxamuud Saleebaan weeye. Laba masalo marka waa u kala saarayna. Cumar Barbar inuu ilmihiisii, isagoo nin fanaana oo caan ah, ilmihiisii uu dhalay iyo gabadhii waxa weeye xaaskiisa hore ahayd uu xushmayn waayo oo waxa weeye uu kafaalo qaadi waayo, horta nacasti bay ku tahay, sharafdarri bayna ku tahay. Anigoo nin Majeerteen oo in adeerkiisna waxaa leeyahay, haddaa hore u samaysana waad ceebowday, haddii aad waxa weeye samaysana ceebtaas waxa weye cidna kula wadaagtay. Laakiin maanta iskaro ninka ragga wuxuu u nool yahay waxa weeye ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo inta uu mas-uul ka yahay buu first one buu u nool yahay nolosha, naftana waa uu u bixin karaa. Intaa haddaad garan weyday maanta garan baan leenahay walaalow, oo waxa weye garashadaada iyo mas-uuliyaddaada qaado. Haddaad garan weydana anigana waxa weye sharaf iguma fadhidid, reerkaagana sharaf uguma fadhidid, Soomaalina sharaf uguma fadhidid. Anigu sidoo kaleeto haddaan intaa garan waayo oo mas-uuliyaddeeda aan qaadi waayo, intiinaas wax sharafa oo aan idinku dhex leeyahay ma jiro. Cid ii dhowna waxa sharaf aan ku dhex leeyahay ma jiro. Nafsiyana waxaan sharaf u leeyahay ma jiro. War ninka raga waxa weeye naftiisa wax walba ha gaadheen, laakiin carruurtiisa iyo awlaaddiisa iyo xaaskiisa horeeto iyo kuwii dambe iyo wuxuu jacayl la wadaagoba waa inuu naftiisa ka horraysiiya. Ninku sidaas u dhasho oo inta iyagu dhibi ay soo gaari lahayd, haddii dhaqaale xumo waxa weeye ay timaado, dabcan waa inuu jirkiisa wax ka jiraa oo xamaalaa waxaanu awoodi karin siduu waxa weye reerkiisa iyo carruurtiisa waxa weye u kafaalo qaado, oona waxa weye jirkiisa uu mariyaa macnaha dhibaato. Ninka ragga sharaftaasu leeyahay, hadduu awoodona waa inuu waxa weeye sharaftoodii iyo xuquuqdoodii uu siiyaa. Haddii uu awoodi waayona waa inuu naftiisa ka jaraa siduu u awoodi lahaa. Ninka ragga intaasuu noolyahay. Maalintuu dhaco dhulka ku dhaco oo waxa weeye uu awooddaas uu qabo dhowr waxa weye saddex masalo baa waxa weye ninka ragga waxa weeye baa hor yaalla. Mid waa walaalihiis, midna waa ilma adeertiis, midna waa tolkiis. Assuransiga waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waa qabiilka weeye iyo wada dhalashada, laakiin assurance waxa weeye guud oo dowladnimo ma jidho. Dhaqankuna sidaasuu ahaan jiray. Waa inuu usoo bandhigaa, dhahaa waxa weeye mas-uuliyaddii aan lahaan jiray waan gabay, idinkay waxa weeye idin taalla. Hadday wax ka qaban waayaanin sharaftaradaas waxa weeye isaga ma ay ag taallo, laakiin waxay ag taallaa dadkii mas-uuliyaddaasi usoo wareegtay oo ninkiina waxa weye mas-uuliyaddii uu gabay. Intaasna waxa weeye inuu sameeyaabay ahayd xataa hadduu awoodi waayo. Dhaqankuna uu ahaa waxa weeye sharaftuna ay ahaan jirtay, intana ma uusan samayn. Marka taas waa ku dhaliilaya aad iyo aad, si gaar ahaaneed iyo si guud ahaaneedna. Taariikhii aan kasoo sheekeeyey oo Majeerteen waxa weeye sharaf darrada ku ah iyo dada carruurtooda iyo maatadooda iyo fanaaniintooda aan difaacan karin ku ah, Hartina ku ah, Daaroodna ku ah, meesha ay ka timi waa beesha Maxamuud Saleebaan oo ay ag taallaa. Carruurtiina difaacda, fanaanadiina, fanaaniintiina difaacda, dhallinyaradiina difaacda. Balse waxaa taariikh baa waxay ahayd goortay shisheeyaha mutaan reer marsixumooyin, goortay sokeeyaha mutaan kor isu soo taagay. Gabagii waxa weeye noocaas ahaa maanta taariikhdiisii oo bannaanka taal oo baraxla oo Soomaali u muuqata, Majeerteenna u muuqata, Hartina u muuqata, halkaa taalla. Waayo reerka carruurooda waa difaacan waayeen. Markii social mediaha la joogana Harti iyo waxa loo xoog weyn yahay iyo Majeerteen intiisa kaleeto oo iyagu sharaf leh oo carruurtoodii iyo waxa weeye maatadoodii iyo hablahoodii iyo xaasaskoodiiba difaacday. Laakiin waa loo awood weyn yahay, waa loo xoog weyn yahay, waana la caaya yaqaanaa, waana waxa weeye waana lagu hadal adkaan karaa. Yacnaha indho kaletana waxa weeye lama laha oo
Tusro, adiga yaa teenaa?
Anuu nin Majeerteen aan Cali Salebaan Halkaasaan uga sii
No muudgal. Muudgal niyo, muudgal niyo, ninka anaa aqaane.
Halkaasaan uga soo socdaa. Marka dad waxa weeye aniga haddaan Cali Saleebaan ahay oo aan nin Majeerteen ahay oo aan nin waxa weeye ahay Hartiya, wixii dhaliila oo waxa weeye tolku uu iga arko oo dhaqankii iyo carruurtii iyo wixii dabcan ninku uu ninku ahaa mas-uuliyad ama aan si wadara u gabnay ama aan si shaksiya u gabno, waxa weeye tolow waa noo sheegi kadhaa inaanu gadaal isugu noqonno oo wixii aanu daboollo oo idinka daboolno. Xaq baan u leenahay, xaq baan waxa weye u leenahay, idinkana waa aad noogu leedihiin. Haddii waxa weeye.
Aanu samayn weyno oo naga suurtagal noqon weydona inaanu idiin soo gudbinana hore mas-uuliyaddaas waxa weye waa naga weynaatee, wax nagala qabta, xaq baan u leenahay inaan waxa weye soo gudbino. Haddii marka beesha Maxamuud Saleebaan ay leeyihiin mas-uuliyaddaas, carruurtii iyo dumarkii waan difaacan weynay iyo fanaaniintii iyo dhallinyaradii ee Majeerteeno waxa weeye noo difaaca, warnimayow eedu markaas inaga inoo soo gudbaysaa, aniga iyo Suhayb iyo way usoo gudbaysaa, nimankaasna waa ka soo gudbaysaa. Haddayse oran oo ay weli waxa weye mas-uuliyadoodii ay hayaan, asay noo muuqato inay mas-uuliyadoodii gabeen dhinac kastaba, adeerayaal, waxa leeyahay mas-uuliyaddeena qaata baan leeyahay oo noqda dad carruurtooda iyo fanaaniintooda iyo hablahooda difaacda. Intaas halkaasaan leeyahay. Midda kaleeto aan waxa weye kaga digayo waxa weeye nimanka aan sheegayo, haddii waxa weeye laga soo adkaaday oo beeshii Sacad ay ka soo adkaatay, haddii ay xishoon lahaayeen oo Hartiga kaleeto iyo Majeerteenka kaleeto ay dayn lahaayeen oo ay odhan lahaayeen shisheeyihii baaba na soo cayrsaday, sokeeye aan waxa weeye hadalkayaga iyo odhaahdayadaba waxa weeye xumaantooduba ayna soo gaarayn, aanu dayno, waxaan odhan lahay nimankaas oo aa niman lasoo jabsadaye, tolkana garanaya xeerkiise, haddana waxay u xoog weyn yihiin oo waxa weeye ay u ficil weyn yihiin oo ku adag yihiin oo ku dhiiran yihiin waa Majeerteenkii la dhashay oo sharafta lahaa oo dumarkoodii iyo carruurtoodii difaacday. Waxay u xoog weyn yihiin Hartigii kaleeto sidaas oo kaleeta ahaa. Waxay u xoog weyn yihiin Daaroodka kaleeto sidaas ahaa. Haddaba dadka noocaasa tol waan la ahay, laakiin sooma waxa weeye Daaroodow waxaasaa ii muuqday dadku Daaroodnimadii waxa weeye loo wada dhashay iyo dhaqankii ayn lahayn iyo Majeertinimadii loo wada dhashay ee dhaqankii la lahaa oo dumarka iyo carruuraha lagu difaacan jiray, tolkana lagula dhaqmi jiray, reer kuma lahae ma waxaanan ogeyn baa jira. Intaasaan kusoo dhammaystay.
Ino halkaa ma ka qaataan arrimo.
No, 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 no. Galmud ka Galmud ma qaadanaysid. Galmud waa qaatay. Galmude maxaa qaldan qof yahay? Qosol meesha ma jiro Galmud ah. Horta soo dhawaada. Waxaa qaadanaya Xaji Lacag, Xaji Lacag sida Xaji Lacag.